Dalku ma doorasho madaxtooyuu gelayaa mise doorasho ururo? Somaliland waa kala dhaqaajinaya go-aankaasi ama uu kala badbaadinaya. Muxuu yahay go-aanka Farxaan Xaaji Cali looga baahan yahay? In Somaliland nabad ahaato oo sii jirto iyo in Somaliland qaato dhabada qalalaasaha waxay u taallaa ama ay hor taallaa Farxaan Xaaji. Eeg haddaa ninka dalka haysta maanta dhowr siyaaboodba xaggiisa lagu tirinaya. Wixii aynu kala qorannay bartaa ku qoran dee ragga ugu garqaad Farxaanow. Farxaanow, qaranka dee ku kala badbaadi. Ilaahay wuxuu kugu sima inaad tii aad u dagaalantay aad adigu madaxweyne ka noqoto oo shalay qalinkii aad salowsanayd maanta adigu aad u hayso. Sumado badan ayaad madaxweyne leedahay, xumaan iyo wanaagba way leeyihiin, taariikhduna way qorantay. Inay bulshadu ku baraarugsanaadaan oo ay dareensanaadaan maanta Somaliland qalalaasaha ka bilaabmaa nafa kan baaki. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastaa joogtaan, habeenka iyo maalinta iyo amintu qofba goorta jooga idin waanaata. Kusoo dhawaada faallada caweyska oo maanta aynu kusoo qaadayna arrinta taagan ee u dambeysay ee baraha bulshada haysatay. Arrinta u dambeysay baraha bulshada haysata ayaa waxay tahay arrinta komishinka doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Komishinka doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u gudbiyey maxkamadda sare ee qaranka go-aanka doorashooyinka Somaliland. Ma doorashada ururadaa soo horeynaysa mise doorashada madaxtooyada? Waa dhacdada ugu weyn ee ka taagan maanta gudaha Somaliland, waana shayga ugu hadalhaynta badan ama ay bulshadu u dhegtaagayaan. Dhammaan bulshadu waxay ka war dhowrayaan ama ay sugayaan go-aanka maxkamadda. Qaybo ka mida bulshada ayaa jirta oo qaba dareen cabsiyeed hadday maxkamaddu soo saarto go-aanada qaarkood inay ka dhalan karaan dhibaatooyin hor leh oo saameyn ku yeeshay nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba saddex qodob baynu isdul taagaynaa. Mid waa maxkamadda sare. Farxaan Aadan Xaaji Cali waa ninka halkaa dhabarkayga saaran, waa guddoomiyaha maxkamadda Jamhuuriyadda Somaliland. Kow qodob waa isaga, qodobna waa xisbiyada mucaaradka ah, qodobna waa madaxweynaha. Qodobka koowaad waxaan isu taagaynaa oo aynu doonaynaa oo aynu isu taagaynaa Farxaan Xaaji Cali. Farxaan waa nin 40 jira oo dhallinyaro ah. Waxa uu haystaa maxkamadda sare ama garsoorka Somaliland intii u dambeysay, aduu waqtigiisii ilaa in laga soo bilaabo ilaa iminka. Hal qodob Farxaan baynu isu taagaynaa. Farxaan waxa weeye maanta waxa gacanta ugu jira masiirkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gacanta ugu jira. In Somaliland nabad ahaato oo sii jirto iyo in Somaliland qaato dhabada qalalaasaha waxay u taallaa ama ay hor taallaa Farxaan Xaaji Cali. Sababto tahay wuxuu ku dhawaaqo ama waxa uu xukumo ayaa go'aamiyey masiirka Somaliland. Waa kala guur doorasho, waa kala siyaasadeed xilligiisii soo karay, waa mucaarad muddo dhaafay, waa xukuumad muddo kororsi samaysatay, waa xisbiyo, waa golo guurtiyo raagay, waa dal sharciyadiisa isdul saaran tahay. Maanta go-aanka uu ku dhawaaqaa waxa weeye wuxuu noqon doonaa buddhigaha Somaliland, ama Somaliland waa kala dhaqaajinaya go-aankaasi ama uu kala badbaadinaya. Muxuu yahay go-aanka Farxaan Xaaji Cali looga baahan yahay? Ma inuu soo saaro doorashada ururada looga baahan yahay, mise waxaa looga baahan yahay inuu soo saaro doorashada madaxtooyada inay soo horeyso? Labadaa midna loogama baahnaa. Waxaase looga baahan yahay dastuurka waxaa ku qoran ee labadaa doorasho garsoorka u noqonaya inuu caddeeyo. Dalku ma doorasho madaxtooyuu gelayaa mise doorasho ururo? Farxaanta hor taallaa waa taas. Waa inuu ka garnaqaa, waxa weeye uu sheegaa dastuurka wixii aynu qoran. Ummaddu laba waxbay ku heshiisaa. Wax dee waxa weeye waxay kala qorteen iyagoo heshiiska iyo daacadda iyo ay isku ogol yihiin. Waxna waxa weeye dee kitaabka Ilaahay soo dejiyey ee samaawiga, kitaabka Ilaahay iskuma xukunno. Waar meela socotaa? Wixii aynu kala qorannay bartaa ku qoran dee ragga ugu garqaad Farxaanow. Farxaanow, qaranka dee ku kala badbaadi. Eeg haddaa ninka dalka haysta maanta dhowr siyaaboodba xaggiisa lagu tirinaya. Mar waa madaxweynihii qaranka, shaqaale hoosaadkiisaad ka mid taha, marna waa beeshaadii. Haddaba waxaad kaga badbaadi kartaa eedaasoo dhan adigoo waxa maxkamadda waxa dastuurka ku qoran aad caddayso. Taas waa Farxaan, 40 jir masiirkii Somaliland gacanta ugu jiro ayaa tahay adig iyo go-aankaaga iyo raganimadaada. Somaliland maanta waxaa tartamaya mucaarad iyo muxaafid. Mucaaradka tartamaya maaha mucaaradkii Siilaanyo iyo mucaaradkii Kulmiye ee aynu naqaanay ee tudhaalaa lahaa ee madaxweyne Siilaanyo maaha. Waa mucaarad fara badan.
Madaxweynaha talada hayaana Daahir Riyaale Kaahin maaha, waa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Halkaa u dhaafi mayno, isagana maaha Daahir Riyaale. Halkaa markaan kaga soo noqono go'aankaasi, bulshadu waa u dhegtaagayaan. Dad qof kastaa waxbuu jecel yahay, laakiin waxa bulshada qancin kara waxa sharcigu yahay oo sida sharcigu yahay loogu dhawaaqo, iyada la isu yeedhi. Xisbiyada mucaaradka waxa weeye kalkoodii siyaasiga ahaa ayaa soo karay, taymkoodii baa soo karay, xilligoodii bay joogaan, qowlaladii xunbada ka tuurayaan, waa madax wareersan yihiin, warwar baa haya. Dhinaca kale wax badan baa ka suurtagala. Mar koobaad horta waa inay sugaan. Waxaa la nin weer sugi waayo waranna ma sugo. Waa inay horta marka hore sugaan inta maxkamaddu dhawaaqayso, waa inay sugaan inta maxkamaddu go'aan soo saarayso, waa inay sugaan inta maxkamaddu hadlayso. Waxaaba laga yaabaa inay iyagu tay jecel yihiin soo qaado. Shacbiga Somaliland 32 sano ayaynu soo jir, 22 sano ka mida nabad baa la ahaa, laakiin sanadaha dambe waxay moodaa in nabadda ay dhibilisanayso, ay saa u dhibilisanayso. Ka shacab ahaan waa inay bulshadu ku baraarugsanaadaan oo ay dareensanaadaan maanta Somaliland qalalaasaha ka bilaabmaa never come back, ma soo laabanayo. Labaynu kala dooranaynaa shacbiyow, laba ayaynu kala dooranaynaa: inaynu maqaaxida yar laalaabno oo ku kala dhaqaaqno oo nin walba wixiisa qaato oo dabeetana ayga galo oo dabeetana waxa weeye aynu wacalayha ku kala soconno, iyo inaynu nolosheenna, danteenna iyo nolosheenna iyo waa ta dhabta aynu ka hadalno. Cawdaa yar baynu ku fadhinaa ama dacalka aynu qabano xaga kale u rogno, ama go'aan baynu hor yaallee aynu labada gamcood baytan ku qabanno nabadda, taana aynu ku kala baxno. Taa wixii ka sokeeya waxa weeye waa inaynu kala furfuranno, garamaanta kala qaadanno. Shacbiga Somaliland taasaan leeyahay, go'aanka idinka iskale. Labadaa midu weeye, fariiqu fi ljannati wa fariiqu fi saciir caadiya ayaa shacbiga Somaliland maanta hor yaalla. Sababtoo waa kala siyaasadeed, waa xilli kala guura. Shacbigaho, wixii aad go'aansato ayaa dalkan midabkiisa yeelanaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ugu soo gabagabeynaya oo aan faalladeena caweyska doonayna kusoo gabagabayno. Madaxweyne, dhowr iyo 50 sano ka hor ayaa duurka gashay adigoo dagaal iyo quraysita. Waxaad u dagaalamaysay dal iyo dad aad degaan ahaan ka soo jeedo oo hela horumar iyo nabad taaba qaada, sinaan iyo cadaalad. Ilaahay wuxuu kugu sima inaad tii aad u dagaalantay aad adigu madaxweyne ka noqoto, oo shalay qalinkii aad saluugsanayd maanta adigu aad u hayso. Sumado badan ayaad madaxweyne leedahay, xumaan iyo wanaagba way leeyihiin, taariikhduna way qoranta. Maanta shacbiga Somaliland ee aad u taliso shalay kusoo doortay qaar ka mid a ayaabaana aaminsanaynba inaad madaxweyne u tahay. Waxa weeye dal waxaa lagu dhiibay doorasho aad ku timi xor iyo xalaala. Madaxweyne, doorasho qabo. Badbaadada Somaliland ee maanta waxay ku jirtaa doorasho keliya. Waxa Somaliland kala furan karaana waa doorasho. Doorashadii oo sanduuqa dhulka la dhigo oo waxa weeye lagu rido oo lagu guro ayay ku kala badbaadi karaan shacbiga maanta aad madaxweynaha u tahay. Adigana laba madaxweyne option baa kuu yaalla: inaad dhabbada qodxaale qaado ee adkaysi kelitalisnimada, dhiga adayga ku jiqsiida, ha u joojinta, hore u socda. Muxuu ku yeeli karaa? Kumuu ahaa kii shalay maaha, shalay xaguu joogay? Anaa u halgamay, kaadidaan u cabay, muxuu qaban karaa? Muxuu tari karaa? Yaa ridi karaa? Yaa wax yeeli karaa? Jabhad baan ahay, waan soo dagaalamay, jiriftaan usoo liqay, abeesadaan usoo cunay, ciiddaan usoo barkaday. Jidkaas iyo inaad madaxweyne sii wado jidkii doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Adigana madaxweyne waa labadaas option bay ku taallaa. Shacbigana labada option baa u yaalla, Farxaan Xaaji Cali labada option baa u yaalla. Waxa weeye waxay maanta taagan tahayna waxa weeye ama doorasho dalkan uu galo ayuun baa kala badbaadin kara. Waxaan kusoo gabagabeynaya Garow wixii ka dhacay kama foga ama kama dheera in Burciya Hargeysa ay ka dhacaan, laakiin waxaa lagaga badbaadi karaa, saasaa lagaga badbaadi karaa doorasho. Doorasho fartaa yar. Bini aadamku laba farood buu ka shaqaysiiyaa madaxweyne. Mid waa fartaasoo waa doorasho, midna waa fartaasoo waa keebka. Dhow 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 dhow. Labadaa farood ba maanta waxa wey Somaliland dhex taaganta, ama keebka ama kaarhka iyo doorashada, waa labadaasu. Madaxweyne, dalka waa kii aad u doorto ayaa uu ku soconaya. Haddaad farta doorashada u doortana madaxweyne, doorashada waa la geli, ama adigu guulaysa ama cid kale. Haddaad farta keebka u doortana madaxweyne, Farta keebka ha waad fahmaysaa waan malaynaya. Saaxiibayaal, aad baa mahadsantii. Faalladeena caweyska caawas afartaa qodob ayaan isku dul taagnay oo ku saabsan Komishinka Doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland oo maxkamadda sare u gudbiyey go-aankii ku aadanaa kala xulista doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo horeynaya. Maxkamadda sare ayaa go-aan laga sugaya, shacbiga ayaa dheg taagaya, mucaarad iyo muxaafid, bulshadu waxay u dheg taagayaan go-aanka maxkamadda. Dhammaanteenna waynu sugi doonaa. Tan iyo nooli kulanta, isma dhaafno. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.